Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego.
Horaan waxaan u dhahay, dhalinyaro Soomaaliyeed khalad ay samayso baa waxa isaga hor imaan doona Kenyaanka iyo Soomaalida hadday taaganta.
Dal ku soo dhaweeyey, dal sharcigiisii ku siiyey, dhalashadii isaga gaarka uu lahaa ku siiye adigoonan u dhalan, dhulal iyo xiilal kaa siiyey.
Mararka qaar Soomaalida waxaa is leedahay in ay yihiin dad aanan fahamsanayn adduunka sida loo nool yahay.
Sida hordhacaa kusoo aragteen, gabadhii Ugbaad Aragsan aheed ayaa dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadii Addis Ababa inay taan u malaynaya, mase deegaanka Soomaalida Itoobiya miyaa, meel ka mid ah alaaya xaal Itoobiya, ayaa gabadhii hotel ay deganeed ayaa raashinka sun loogu daraa la dhahay. Xaalkeedana meel xunuu maraya. Xaqiiqda horta Ilaahay baa ku cilmi leh, balse gabadhan iyo labadan wiil aad u jeedaan arrimaheeda ayay ka hadlayeen. Social mediahana waa haysataa. Gabadha Ugbaad Aragsan aheedaa laleeyahay sun baa la siiyey. Bal xaalkeeda iyo wixii laga yidhahday iyo muuqaaladeeda waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale Soomaalidii Kenya deganeed waa lagu kacay, Kenyaankii waa kaceen, dhibaato ayaa markaan taagan. Soomaalidii iyo Kenyaankii waxaa isku diray dhalinyarada ciyaal suuqiinta aad ogeedeen ee reer Muqdisho ahaa oo fooda ujeedka ahaa ee baabuurta isku dhigayay ee wax walba sameynayay ayaa meesha tegey. Ciyaaraa meesha lagu qabanaya u malaynaya miya, ma aqaanay. Alaaya xaal waa la kala badiyey. Markay waxayba sameeyeenba calankii Kenyaba lagu istaagaba oo lagu tuntay oo wax walba lagu sameeyey. Inkastoo ayaga laftirkooda laleeyahay Kenyaatiga laftirkooda horey u sameeyeen, ayaga laftirkooda ku tumanayay, dhibaato ma laha. Markii alaaya xaal adiga waxaaga waa ku tuma kartaa, laakiinse wax haddii wixii adiga aad laheed oo qof kale ku ciyaaraya haddaa aragto waa ka gadooday, waana run. Haddii ninka Kenyaanka calankiisa asiga uu ku is istaago asay u taallaa, laakiinse haddii qof kale uu ku istaago waa ka gadoodana, waa ka xanaaqa. Marka dhibaatadii kooxdii oo maalinka ciyaaraysaa raaligelisaa, raaligelin kasoo bixisaa la way aqbali waayeen. Ilaa ay markii dambe waxay gaartay heer safaaraddii Soomaaliya ee inta soo istaagtay ay ka hadasha arrinta, ay dhahdo raaligelinaan ka bixinaynaa, waana sida aad u jeedaan. Marka alaaya xaal arrintaas iyo wixii laga yidhaahday iyo dadyoogii falcelinta ka bixiyo fara badan oo Soomaaliya ayaan isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni 12 saaclaha noo ahaa oo ahaa 12-kii saac lasoo dhaafa. Markaa wixii baraha bulshada uu hadheynta badnaa waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noogu qurxi, asxaab fara badan si u gaara. Saaxib yaal, afartanka ku nagu tuura. Bal waxba hadalka idinku badi maayo, muuqaaladeena aan guda geli doonaa. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn gabadhii Ugbaad Aragsan aheed sidee wax u gaareen? Dadyow fara badan ah hadda dhowr arrin ka dhahaaye. Bal horta hadalladooda ma isleeyihiin mase way kala dugan yihiin? Aan daawana, kadib ayaan wax ka dhihi doonaa.
Laleeyahay waa la suneeyey oo hotel baa lagu suneeyey. Walaashan Ugbaad Aragsan way xanuunsanaysaa, aanu ducayno, Allaha caafiyo. Gooshii fanka qof aad u farxad badan baeed kuleenna, Allah xanuunka caafimaad kugu bedelo. Dhammaan aan wada ducayno. Waloo laleeyahay waa la suneeyey oo hotel baa lagu suneeyey oo cunto sunaysan baa la siiyey. Haddii dee arrinkaas ay jiro, waxaan leeyahay baadhitaan dheer ha la galo, ciddii sunaysay iyo ciddii ku lahaydba cagta ha la mariyo, laakiin ducadaa ka muhiimsane. Horta annagu waa u ducaynaynaa, Allah ku caafiyaan leenahay.
Ugbaad Aragsan waa la suneeyey, cidda sunaysayna ilaa hadda lama sheegin. Ugbaad dhakhtarka haddii sababay taallaa, waanay xanuunsanaysaa. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Dee inanteeda annagu waanu jecelnahay, cidda sunaysaha lasoo sheego. Hudheelka ilaa iyo meeshaba waanu raficinaynaa, Addis Ababa waanu gubaynaa. Ugbaad waa boqoradeedii, nalagama maro. Ilaahay caafimaad sareecana horta hanoo siiyo, hala soo sheega laakiin ciddii sunay.
War aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Anigu kulli hadalka iskuma fiicnin, laakiin waxaan idiin sheegayaa Ugbaad Aragsan aba fanaanadiina saa u taqaanaan in ay xanuunsanayso oo hotel ay cunto ku cunaysay lagu sameeyey maanta, ay aad u xanuunsanayso. Haba dhoweydan mobilkeeda wacay, waa la iga qabtay, waxaana la ii sheegay inay xanuunsanayso, ma tagayso. Dadka ka agdhow amba ay isku meesha joogaanoo waxaan idiin sheegaya dhammaantiin inantan wacdaan, waad ka war doontaan xaaladeeda. Sidaa.
Kan asaaba dhadhakanaya inuu cabsanayo ila tahay, geesa fiirisuba ka bixi waayaba. Waaya horta saa maqlayseen, muuqaaladaas ayaa 12-kii saac lasoo dhaafay social media haystay oo ah gabadhii Ugbaad Aragsan aheyd in la sumeeyey oo hotel ay deganeed raashinka sun loogu daray iyo inay xanuunsanayso. Xaaladda sidaasay kala maraysaa. Xaqiiqdana kolleyba Ilaahay baa ku cilmi laho inay sax tahay inay been tahay lama hubo oo wax conform ee banaanka lama keenin. Sawiradaa inay sawiro hore yihiin hadda saaran iyo sawiro hadda inay yihiin lama kala caday karo. Bal waayahay, haddii arrintaa xaqiiqa tahay dhinaca commentiga nagula wadaaga aad wax ka ogtihiin. Inta ayaan kaga gudbaynaa gabadhii walaashan Ugbaad aheyd, Allaha caafiyana waa leenahay muuqaalkeeda. Waayahay, sidoo kale Soomaalidii Kenya deganeed iyo Kenyaankii ayaa dagaal ka dhex dhacay. Dhibaatadan waxay ka jirtaa dhallinyaradaanay ka bilaabatay. Saa ujeedaan dhallinyaradan oo calankii Kenya ku istaagay xaggaanay fudada ka bilaabatay. Baasha heer waxay gaartay ilaa safaaradda Soomaaliya lasoo kiciyo. Bal horta ugu horreyn.
Culammada qaar oo ku dhaqan dalka Kenya ayaa yarkan dhalinyarada daaciyiintu ka mid yahay hawshii ka hadlay. Bal muuqaaladoodii iyo wixii ay ka yiraahdeenoo ayaan isla fiiri doonaa. Total wixii nooga baxane waa isla falceli doonaa, aan ku soconno.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi, aakhiru zamaanka dadka qayb ka mid ah ayaa cuquushii laga qaadayaa, si doqonnimo iyo nacasnimo ah bay u dhaqmayaan. Wiilashan ficilkan samaynaya iyo kuwii dhalay baan la hadlayaa. Dad muslimiin ah baynu nahay. Dal ku soo dhoweeyey, dal sharcigiisii ku siiyey, dhalashadii isaga gaarka uu lahaa ku siiye adigoonan u dhalan, dhulal iyo xiilal kaa siiyey, dalkaagii dal aana ahayn, wax kale iska daaye kuwa guryaha kaaga shaqaynaya ay yihiin kuwii dalkan u dhashay ood aroor iyo habeen leedahay anti, kuwii dalkan xaqa u lahaa oo dalkan u dhashay, adigoo lugihii isku kaa dul saaran yihiin, kuu shaqaynaya, alaabtii iyo gurigii kuu meeraya, kuu dhaqaya. Dal sidaasoo dhan kuu soo dhoweeyey, isku kaa jilciyey, garabka kuu dhigay, miyaa dhaqankan lagala hortagaa? Miyaa astaantoodii, calankoodii, calaamadoodii sidan hortoodii loogu sameeyaa? War islaamnimadii iyo dhaqan wanaaggii aaway? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, inna min khiyaarikum, kiina ugu khayrsan, kiina ugu fiican, kiina ugu laandheeraysan, kiina ugu wanaagsan waa kiina ugu akhlaaqda wanaagsan. Xadiid kale nebigu wuxuu ku yidhi, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxa la ii soo saaroo la ii soo dirayba waa inaan dhammaystiraa akhlaaqda keeda wanaagsan. War akhlaaqdii diinteennuna bartay aaway? Dhaqankii Soomaaliyeed aaway? Maanta magicii Soomaaliyeed baa dartiin loo haystaa. Dhaqanka aad samayseenoo foosha xun ayaa maanta magacii Soomaaliyeed oo dhan loo haystaa. Hadda intan oo Sawaaxili ah oo hoosteeda ka muuqata, dhammaantood waxay haystaan magaca Soomaaliyeed oo waxay ku dhawaaqayaan oo leeyihiin, Soomaali ayaa ficilka noo geysatay, Soomaali ayaa sidan nagu samaysay, Soomaaliya ma annakoo dhulkeennii idinku soo dhoweynay ayaa abaalkeennii sidan ka dhigteen? Magacii Soomaaliyeed baa xumaan uusan lahayn u soo jirteen. War dhaqankiina wanaajiya. Dhaqankaa aad samaynaysid ayaa ku mathalaya, adduunna ku mathalaya, aakhirana ku mathalaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maalinka qiyaamo dadku laba shay bay jannada aad ugu galaan, waa cabsida Ilaahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Haddii aad akhlaaq xun tahay, adduunna waxba kuma lihid, aakhirana xisaabtan iyo tii Allah kuu dambaysa. Khayr iyo kul.
War Soomaaliya, aada ii dhegeysta. Horaan waxaan u dhahay, dhalinyaro Soomaaliyeed khalad ay samayso baa waxaa isaga hor imaan doona Kenyaanka iyo Soomaalida. Hadday taaganta, okay, calankii baad qaadeen, faahfaahinba uma baahna. Calankiyaa la qaaday, waa garoon weyn oo cayaar ah, waa laga raayay Soomaalidii. Weligeed baa cayaar lakala rayn jiray, dhib ma laha. Calankii uu qaaday, wiil baa ku istaagay, mid kalaa dafay. Action aan aada u qurux badneyn oo macnaha adaabta iyo disciplineka aan ku jirin buu ku korsameeyey. Ka soco. Waxaa idinka rabaa, maanta waxaa dhacday wiil Kenyaana gaari wato iyo wiil Soomaali ah baa isku dhacay. Traffic meesha imaatay, boolisaa imaadeen, waa taagan yihiin booliskii. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been idin sheego, wiilkii Soomaaliga bar loo celiyo waa la garan waa bababababa. Ninkii rabaa inuu la dagaalo. Aniga marka traffic police ma ihi oo khaladka ninkaana iska lahaana ma dhihi karo, kanaa saxsanaana ma dhihi karo. Bal hasaate meesha booliis baa ku jiray. Wiilkaa Soomaaliga bar loo celiyaa la garan waa. War dhalinyarada Soomaaliyeed xishooda, war ceeb waay, war dagaalka iska daaye. War meel walba waa nala ka nacay, meel walba waa nala ka nacay asbaab dagaal darteeda. Hababababa hababababa hababa. Nin booliisa meesha tagan, shaqadu waa shaqa booliis, dhaaf. Waxaan dhihi lahaa xagga ii dhig warkaas kale. Dhalinyaradii calanka kusoo istaagay sharciga la horkeeno, ha kasoo muuqdeen newska Kenya ayagoo sharciga lagu qaadayo, gadaalba ha laga xaalo si intana u qabowdo, annagana inaan khaldannahay oo khaladkeena aan iska soo dhex qabanay ay u caddaato. Haddii kale soo maaha yaa isgaari. Cayaartu hadday bilaabaneen, been idiima sheegaya, qaladka dhalinyaradu waa wadaayaan ilaa wadanku gacanta ka baxo oo Soomaalida Kenyaanka si fiican isku soo jeestaan. Hadalku waa cadya. Ilaahay subxana watacaala xaq Allah idin tuso. Laakiin dhalinyaro, waxaad samayseen disgusted, ceeb, raaligelin dhiiba. Khaladkaas aan ka hoyano. Idinkuba ma yeeshan Soomaaliya adoo joogteed nin Kenyaana inuu calankaaga ku is istaago, taariikh baad.
Marka qaar Soomaalida waxaa is leedahay in ay yihiin dad aanan fahamsanayn adduunka sida loo nool yahay, ama inay yihiin dad aanan rabinba inay adduunka fahmaan. Labadan dhalinyaro meesha ku sawiran video laga duubay iyagoo calanka Kenya ku istaagaya, darbeynayaan. Waxaa looga duubay ciyaar football oo dhex martay koox Kenya iyo koox Soomaaliya. Koley qof Soomaaliya duubay, hala duubo, waxaa la geliyey social media.
Maanta Kenyaatiga o dhan aan arko share gareynaya oo respect xumada, dhaqan xumada Soomaalida. Marka lama yaabin Kenyaatiga, laakiin waxaan la yaabay dadka Soomaalida ee af Sawaaxiliga ku hadlaya share gareynaya. Arrintaa markay dhacdo, dhibka ka soo baxo way camime dadka Soomaaliya degan Kenya oo dhan, ma aha dhalinyaradan. Dadka marka oo Soomaalida share gareynaya waxay rabaan dadka Kenyaatiga inay tusaan dadkan inay yihiin dad Soomaaliya ka imaada, Muqdisho ka imaada, laakiin waxay kusii dheelayaan oo waxaan camal marka haddii Ingiriis ka dhacaan waa la qariyaa, cudurdaaray dadka ay badanaa u sameeyaan, waa dadaan waxba ogeyn, waa ciyaal, waa kan sheekada waa la koforkay. Laakiin Soomaalida waxaa u malaysaa iyagoo ebelba calankooda qiimo iyo sharaf la leh, nin walba calan qabiil samaystay, ummadaha calankooda intay ku istaagaan, haddana dadkii ay la share gareeyaan, haddana iyagoo Soomaalida ay sii qaybiyaan, ay dhahaan kan wax ku istaagay meeshaasu ku imaad. Dadkan ma ku kala jeclaa. Waxaan waa wax aada u foolxun. Qofkii sameeyena wuu qaldan yahay, qofkii share gareynaya wuu qaldan yahay. Marka maaha Kenya keliya, maaha adduunyada dhan waayo. Qofka markuu wax sameeyo waxa faafiyo waa Soomaalida. Adonoo sababta ee calanka inaad ku istaagtid ama aad tuurtid wadamada qaarkood qofka ugu soo horeeya ku dila. Hadday ahaa lahayd Turkiya, Turkida ama booliis ahaado ama shacab ahaado, calankooda haddaa u dhintay in lagu dilo waayo. Oo xataa waxaa laga yaabaa qofka ku dilay inay dowladda waxba weydininba, haddayba kugu soo cadooto video lagaa duubo. Marka Soomaaliga Soomaaliya ka imaanaya waa fahmi karnaa, 30 sano dhib iyo fawdo ku jiray, calankiisu woo nacay, calan qabiilu ka doortay. Laakiin dadkan Kenya ku dhashay, ku koray, muddo joogay, nabadaas ku noolaay, waxaan camal markay arkaan waxay ahayd inay qariyaan, cudurdaar u sameeyaan, dhahan war waxaan waa wax waalan waay. Laakiin inay share gareeyaan waa khatar. Ninaa waxaa la dhahay masaajid oo tegay. Xilligii hore masaajidada aayado qur-aana waxaa lagu qori jiray mixraabka, imaamka meesha uu salaada ka dujiyey korkeeda. Marka ninaa wuxuu tegay masaajid, wuxuu arkay aayadda oo qaldan kor ku qoran. Wuxuu dhahay jaranjaro ii keena inaan tirtiro waaye, qalad waaye aayaddan meesha si loogu qoray, xarfaa ka qaldan, waxbaa ka qaldan. Jaranjaraa loo keenay. Marka markuu kor usii socday wuxuu maqlay nin hoostiisa joogo qur-aan akhrisanayo oo aayaddii qalad u akhrinayo. Marka wuxuu dhahay maxaan kor saxaa, hoosayba ka qaldan tahay. Uu soo degay ninka hoose inuu saxo. Marka waxaa laga yaabaa kii qoray inuu yahay. Marka warinkaadoo Kenyaatiga oo ama Soomaaliga Kenya ku korow, adaa lagaa rabaa ninkan walaalkaa Soomaaliga wareersan markuu kuu imaado inaad qaqabatid, dhahdeed war tartiib tartiib, meeshaan meel calan lagu istaaga maaha, meeshaan meel calan la darbey maaha, deg. Laakiin haddaa isdhahdid dembiga iyo ceebta ninkan u saar, hadhowti dhibka ka dhaco, wixii dhibaato ka imaata adigana Soomaaliya la tahay, waa ka qayba ka tahay.
Idris Bebon baan la yaabi jiray marka uu yidhaahdo ciyaal aan xalaal ahayn baa Soomaaliya kusoo batay, oo ciyaalkan wada qoryaha wata, gawaarida isu dhigaya, dhaqan xumada samaynaya, gabdhaha kufsanaya, wax kasta oo dunidu ay ka xaragooto samaynaya, waa ciyaal furuuqa marka uu yidhahdo baan la yaabi jiray. Waxaan maqli jiray maahmaah Soomaaliyeed oo dhihi jirtay: "Mundul gubtay, mundul gubtay kama naxo." Dhaqan xumadii iyo ilmo xalaal la-aannimadii iyo wixii ay ku hayeen Muqdisho bay la yimaadeen ciyaalkii magaalada Nairobi. Markaasay calankii dalka egada, calankii dalka Kenya ayay ku is istaageen. Heer arrintaasi waxay gaadhay inay siyaasiyiintii safaaraddii Soomaaliya lagu yidhahdo: "Soo kaalaya, kaalaya." Yacnihii meel aan calankani sharaf ka lahayn dalkani, meel dadkani ayna sharaf iyo quality lahayn, meel wax walbaaba musuq iyo balaaya intay kharibtay bay ka yimaadeen. Dal ka mida dalalka Africa ugu horumarsan ba waxay ula yimaadeen dhaqan xumadii. Waxaa taas iiga daran, waxaa la ii sheegay inuuba dalka Kenya ee hadda ay leeyihiin ay calankooda ku istaagayaani inuu yahay dalalka Soomaaliya u martigeliya dalalka ay la ciyaarayso. Soomaaliya garoon male ay dunida ku martigeliso. Marka waxaa la sheegayaaba in magaalada Nairobi, dalka Kenya, uu ku yaalo garoon ay Soomaaliya kula ciyaarto dalalka kale. Zimbabwe iyo Ghana iyo Nigeria iyo dalalkaasi hadday Soomaaliya la ciyaarayaan, waxaa lagu leeyahay mar ama waxay geeyaan ama Kenyay geeyaan ama waddan kale oo dariska ay geeyaan, laakiin Kenyay geeyaan oo u badan baa lagu leeyahay. Heer hadda waxay taagan yihiin magaaladii Nairobi la ugaarsanayo, oo adiga Soomaalidii kale ee dee dalka ku nooleydna, dalka Kenya ku nooleydna, ay dhaheen: "Anagu dee kuma jirna arrinkaas, dad indhabeelaana soo galay." Dadkaasna soo galay weyaan dadkan calanka ku istaagaya, ayagiina hadda la ugaarsanaya bay gaadheen baa lagu leeyahay. War dunidu dalkooda iyo calamadooda iyo dadkooda way ixtiraamaan. Haddaad adigu ka timaado meel lagu gubtay oo bilaa idea see ku timaadaa calan dal leeyahay oo aad weliba joogto Inaad ku is istaagto idea-ha keenaya muxuu yahay? Sayse ku imaanaysaa meeshii ugu sarraysay? Calan waa waxa dunidu ay dal ku garato weeyaan. Astaantii dhannayd ee dalkan inaad intaad is hoos dhigto aad ku is istaagto. Wallahi maanta waxaan xusutay Idris Beeba hadalkiisii ahaa: "Ciyaalkani xalaal maaha." Waxaad arkaysaa iyagoo gaadhi caadi isu hordhigaya. Waxaad arkaysaa iyagoo qoryo meel ay ka keenaan aada garanaya intay cumaamad kusoo duubaan oo ay slow motion soo saaraan, xabad ridaya. Bal xabaddaa ay ridayaan hadday iskaga dhacdo qof baalkoonkiisa midh sigaara iskaga cabayo, qof baalkoonkiisa iska fadhiya, islaan baalkoonkeeda wax ku waraysa oo dabaq saaran hadday ku dhacdo ka waran? Waaba trend caadiyaba, qoryaa lasoo qaadaya. Dhaqamadii noocaas ahaba intii Kenya iyo wadamadii dunida lala yimaday ayaa calankoodii lagu is istaagaya. Heer waxay gaadheen xataa wasiiradii ay kasoo hadlaan arrinkan, oo safaaraddii hadda ay ka hadlayso ay leedahay safaaraddii Soomaaliya naga raali noqda ay leeyihiin. Waana ciyaalkaa yaryar ee furuuqdaha waxaa dhaqan xumada noocaasa u soo jiiday in safaaraddii dhanayda dalku ay ka hadasho calan lagu is istaagay oo lagu yidhahdo warkana siiya, sababba calan naloogaga is istaaga. Ciyaalka yaryar ee waxaa sameynaya anigu ma aaminsani fikirka Idris Beebaan. Anigu aaminsanahay ciyaal xalaala inayna ahayn baan anigu aaminsanahay. Wadamada aad tagaysaan sharfa oo ula dhaqma, u dhaqma sida bini aadam u dhaqma. Meelaha adigu ka imaanaysaan sida xayawaanka u dhaqma, isdila, waxaad doontaan isku sameeya, laakiin wadamada aad imaanaysaan ugu dhaqma si bini aadamnimo leh, caadi, si dad caadi ah ugu dhaqma.
Hao vijana watafutwe, wakamatwe, wawekwe ndani, wapelekwe kotini, waende wajitetee huko mbele. Hatuwezi kubali ujinga kama huo. Soomaaliyay, waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay. Xalan waan idiin sheegay, waxaan annagay sumcad dil nagu tahay. Waddankan Kenya la dhahaa annagaa wax kale. Haddaad aaminsanay xataa inaan waddanka wax ka leedahay, still waan ku noolnahay, nabadaan ku haysanaa, business aan ku wax walbaan ku haysanaa. Disrespectiga iyo xushmad darrada aan dadka kula kacayno aan joojino. Carruurtan yaryar soo maha, annaga haddaanan iska qabanin dadkeenan caadiga oo maskaxdooda ay fiyowdahay, annagayna galaafanayna saameynayaano howla maalmeedkeena iyo businessyaasheena iyo waxeena ayay maaragtay galaafaynayaan. Kwa hivyo hatuwezi kubaliana nao. Mimi ni Msomali, but siwezi kubaliana nao vijana, na tutakamata hao vijana, tutaweka ndani, waende wajitetee huko mbele. Hatuwezi kubali, hiyo ni upuzi kabisa.
Dhaweyto waxaa dhacay wax yaroo khilaaf iyo qalad yaraa dhacay, shaksi sameeyey. Arrintaasaa waxaa moodaa inay taabatay arrimaha social media ama baraha bulshada. Waxaan isku dayayna maanta inaan caddayno, ay caddeeyaan kooxda iyo annagoo dhanba waxaa meeshaa ka dhacay inaan raalli ka ahayn, ka soo horjeedno. Kooxdina way ka hadashay. Waxaan rajaynaynaa cayaar soo socoto inay cayaar fiican noqoto. Waxaan rajaynayaa dadka inay kasoo qayb galaan. Waxaan aad uga mahad celinayaa kooxda Muqdisho City shaqaday qabteen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliiska Kenya oo aad noola shaqeeyey, madaxda dowladda oo ku jira xiriirka madaxa ninka u ah Xuseen oon ka wada hadlnaa isagana in arrintan aysan noqon arrin dhaawacda, laakiin cayaaro badan lagu soo socdo. Xiriirka labada dal ka dhexeeyana aad u wanaagsan yahay, meel fiican buu marayaa. Mana ah wax ay dhaawici karto shaksi meeluu ka yimid aan la aqoon, wax u yahay aan la aqoon, inuu sameeyo ficil dhibaato ku ah ummadda Soomaaliya ku dhaqan dalkan, xoogaa dhaawac gaarsiinayo dareenka dadka Kenyaatiga ah. Arrintaa arrinaan shaqo ku leenaha ma aha, qayb kama nihin, kuma talagelin. Ciddii dembigaa geystaan iyadaa loo qabsanayaa. Laakiin waxaa muhiim ah ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Kenya waa dad walaalo ah, ehel ah, wada degan, ganacsi ka dhexeeyo. Xiriirkaasi la sii hayo, aan sii wadnaa muhiima. Safaaraddu taas bay ka shaqaynaysaa, kooxdana waxaan rajeynaya arrintaa ka shaqaynaysaa. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaynaa dadka ka soo qayb gala barnaamijka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta taasaa xaqiiqaa. Soomaalida walaalow dalkoodii horta qarribeen. Wallahi xaqiiqada haddii laga hadlo, Soomaali dalkooday qarribeen. Markaasii kii islaameed oo amniga iyo maaragta deganaanshaha iyo sharciga wax walba siiyey ay haddana ku jeesteen. Wallaahi billahi anaga meelaan ka habaarnaa meelay taha garan mayna kow dheh. Maamada muuqaalkeeda horena aan soo daawanayna sidaa maqlayseen, labada dhalinyarada mid Kenyaatiga kan Soomaaliga isku dhacay, shilka wada galay. Kii Soomaaliga ahaabaa fakfakad ehbo, taraafikadiiyuu taagan, booliskiyuu taagan, u fakfakanaa ninka. Marka Soomaali sideeda banaanba hilibgeelis ay u cunaysay, Sheekh Umar hore u sheegee, hilibgeelis ay u cunaysay, isfiiliteedii iyo madax xanuunkiyaa ka tira bata. Wax ay sameeyayaan wax kale ma kala yaqaanaan. Beleleahan oo dhibdhaanaan leenahay. Soomaalida Kenya deganna waxaan leenahay isjira, ciyaalkaas yaryar intay fidna iyo balaayo iyo qaraac idinku abuur lahaayeen gacan bir isaga qabta. Dalaad ku wanacsatiin waaye, dalaad ku nooshihiin waaye. Weelkaad idinka wax ku cunteen ha ku xaarin. Aniga intaasaan idin leeyahay.
Soomaalida Kenya ku nool intaasa aniga usoo jeedinaya, dad wanaagsana meesha ku jiro. Warbal waaya saaxibayaal, muuqaalkii aan ugu dheeraada, muuqaalkeena intaasuu ku ega. Wixii aragtay idinkaga bax dhinaca commentiga nagula wadaaga. Saaxibayaal, 40,000 nagu tuura. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.